Laascaanood saraakiil culus baa soo gaartay, ciidamo fara badan oo argagixisa ah oo Al-Shabaaba oo soo yaacay baa soo gaaray. Reer Koonfur way isxoreynayaan. Reer Koonfur ama Galmudug, Hirshabeelle, khawaarijta waa laga soo sifaynayaa. Yaacitaankooda iyo firxadkoodana waxa uu sii gelayaa dhanka Puntland uu sii gelayaa, Laascaanood uga gudbayaa. Reer Somaliland iyagay la gudboon tahay xuduudahooda inay xirtaan oo khawaarijta soo gelayso isha isaga hayaan. Horaan ugu sheega aniga, waxaan sheego haddii waxba laga qaban waayo, anigu haddee gacmaha ka laabanaya. Hadda ka hor baan dhahay, nimanka goosanayo ee ciidamada qaybta toddobaad isku dhiibayo waxbay damacsan yihiin, ha laga digtoonaado. Waxbay damacsan yihiin, ha laga digtoonaado. Waa la aamusay, dhegaha laga furaystay. Waxay damacsanaayeen waad wada aragteen, cid walbana indhaheeda u macalin, waa la wada arkay. Waxaan dhahay khawaarij argagixiso ah, Cabdimadoobe waa sarkaal ka mida argagixisada Al-Shabaab, waa la yaqaana, waa macruuf. Falal dembiyeed badan uu geystay Buuhoodle intuu ku sugnaa, dembiyo waaweyn oo ka mid ahayd Cabdifataax Maxamed Cali oo isla ayaga beeshaasi u dhashay ku dilay miino uga xir gaargiisi. War ninkaa Cabdimadoobe waa khawaarijaha, fiirsanna Somaliland baa idhi. Waa la aamusay, waxba lagama soo qaadin. Saqa dhexe inuu ciidamada qaranka u daato fariismahooda, tabtii Coos Weyne ka dhacday si lamida ayaa la gaaray. Maantana waan digaya. Waxaan ku horeynayaa ciidamada hub culus baa soo gaaray, hub casri ah bay baroobeynayaan. Guumays kuwii lahaa car xabad soo rida, car hal xabad soo rida Somaliland, waa la idiin soo daadanaya kuwii lahaa, xalay hub culus baa lagu tijaabiyey, madaafiic culculus ayaa lagu tijaabiyey dhankaa iyo Guumays oo ku laba qarxaysay duleedka Og. Ciidamada qarankii ku sugan ayaa ridaya madaafiicdaasi, aad bay u cuscuslayd. Waxaa weeye dhegaha ayaa looga jebiyey huwanta, waa la idinku soo socdaa bay u dhigneed. Madaafiicdan dalal kala duwan bay ka timid oo Taiwan ka mid tahay oo hub casri ah soo dhiibay, ciidamada qaranka la soo gaaray si deg dega. Weliba ciidamada militariga Somaliland diyaargarowgooda ugu dambeeyay ku jiraan, hubkii baa la baroobeynayaa. Ciidamada fariisimooyin culculus cuscusub bay samaysanayaan, difaacyo hore baa jiro. Waxa weeye xaalad ciidan weeye, kuma dheeraan karo maadaama aanan fasax u haysan inaan sii faafiyo xogaha ciidanka, maadaama xeelo dagaal tahay, cadowgana si automatically in looga duldego la rabo. Taas waa ta kuwii lahaa bistoolad haddii laga soo rido dhankaa iyo Og waanu qabsanaynaa, waa ku duulaynaa, tallaabaanu qaadaynaa. Intaa iga gaarsiiyey muuqaalka idinla soo wadaagay hore, bal tusa, kadibna tallaabaday qaadaan ila soo wadaaga. Halkaabaa uga baxay kuwa dowladda Maraykanka. Sirdoonka reer galbeedka ayaa si deg dega dowladda Somaliland ula soo wadaagay in magaalada Laascaanood gudaha usoo galay Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole oo ay dul saaran tahay, waa hogaamiye ay dul saaran tahay $5 milyan. Qofkii madaxiisa keenaa $5 milyan baa dul saaran. Reer Somaliland ama reer Laascaanood ma qaadan doonaan shantaasi milyan, mise Cabdimadoobaa laga wada baqayaa? Iyagay jawaabtu sugaysaa. Ninkii isagoo maleeshiyaad badan wato oo firxad ah oo sifayntii ka socta gobollada dhexe ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay saameyn weyn ku yeelatay, isagoo firxad ah oo maleeshiyaad iyo hub iyo ciidan wato, dhowr doomood wato, ayuu dekedda aaggaa iyo wuxuu ka degay magaalada Qandala. Halkaa buu ka soo wareegay, Boosaasuu soo maray, wuxuu toos u wajahay magaalada Laascaanood oo fadhiisin rasmiga u noqon doonto. Halkaas waxaa uga horeeyo ama ku sugan saaxiibkiisii Cabdimadoobe oo halkaa ku haysta maleeshiyaad fara badan oo iyagana argagixiso ah. Halkaa buu saldhigtay, waa uu gaaray. Sirdoonka reer galbeedka ayaa si deg dega fariin ula wadaagay dowladda Somaliland. Somaliland shalay warqaddii ay soo saartay waxay ku shaacisay in Fu'aad Shangole iyo maleeshiyaad badan oo hogaamiye u yahay ay galeen magaalada Laascaanood. Haddaba Haddii Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole Laascaano ka dagaalamayo, Cabdimadoobena horey uga dagaalamayay, saraakiil fara badan oo argagixiso ka dagaalamayaan, Somaliland maxaa la gudboon? Hadda ogaada, reer Somaliland waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn waxa ka socda koonfurta Soomaaliya. Howlgalka ciidamadii Macawiisley ee beesha Hawiye iyo ciidamadii qaranka Soomaaliya ka wadaan gobolladii dhexe ee maaragtaa Puntland xuduudda la lahaa, maleeshiyaadka soo firxada waxa ay soo galeen automatically intoodii badnayd gobollada Puntland oo buuraha walba ka dagaalamaya Caalmadow, Calmiskaad. Marka ay soo galaan Puntland, waddada xigto waxa weeye inay u soo gudbaan dhanka iyo Somaliland. Laascaanood ay soo galeen. Laascaanood marka ay soo galaan, waxaa sahal noqon doonto inay Burco galaan, Burco inay galaan maleeshiyaad abniyaad oo qaraxyo iyo dilal fuliso. Kuwii afka soo duuban jiray waxaa u sahlanaan karto inay qaraxyo ka geystaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa qaraxyo ka samayn karaan. Waxay Laascaanood ka samayn kareen iyo Buuhoodle ka samayn jireen wax la mid ay ka samayn karaan. Dowladda Somaliland sida muuqata dadaal bay wadaa. Taliyihii sirdoonka waa la bedelay, taliyo cusub oo caaboon baa la keenay, dhaqdhaqaaq bay militarigu wadaan. Waxaa ka go'an inay Laascaanood dib u qabtaan, inay magaalooyin badan gacanta ku dhigaan, ilaa iyo Garoobo goobta sharta ah ciidamadu inay boorka ka kiciyaan oo ka yeersiiyaan. Laakiin xuduudda ha la adkeeyo, Oog iyo Caynabo iyo eriyada xuduudda ha la adkeeyo, dhankaa Ceerigaaba xuduudda ha la adkeeyo, yaana si sahal lagu soo gelin Somaliland. Fadlan xuduudaha adkeeyo, xira. Intaa baan leeyahay. Warkayga maalin baad weydiin doontaan, maalin baad dhihi doontaan ninku waa uu saxnaa. Waxyaabo badan oo aan ka digay oo horay uga digay baa dhacay, waxyaabo badan oo aan ka digay oo aad dayalsateen baa dhacay. War argagixisadii aanu soo xoraynaynay oona soo sifaynaynaa soo galayso gudaha. Fu'aad Shangole hadduu gudaha magaalada Laascaanood ku sugan yahay maantay oo Cabdimadoobo khatar badanna hore uga sugnaa, wax inoo haray ma jiraan. Fu'aad Shangole hiil hartay hadduu noqonayo, wax badan baa soo socdo, waxbaa idinka qarsan. War hala foojignaado, hala taxadaro, war cadowga ha laga digtoonaado, way soo socdaan. Ummadda reer Somaliland oo isgaarsiiya muuqaalkan waa muhim. Qof kastoo Somalilandara qof kale ha u sheergareeyo. Fu'aad Shangole meeluu soo galo fadhi ma yaalo. Fu'aad Shangole meeluu soo galay fadhi ma yaalo. Fadhiga ha laga kaco, cadowga bartiisa ha lagu burburiyo, ha lagu weeraro. Wallaahi maalintii la isku yimaado madaxduub gudaha gasho oo qaraxyo bilowdaan,